Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa iska casilay kursigii xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, sida ay shaaciyeen qoyskiisa. Wiil uu dhalay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo lagu magacaabo Sadiiq ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in aabihiis uu iska casilay xubinnimadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya sababo jira awgood. Sidoo kale Sadiiq ayaa waxa uu ku wargeliyey bulshada reer Galmudug, si gaara dadka degan degmada Cadaado ee kursigaasi lahaa, in kursigaasi haatan wixii ka dambeeyay uu bannaan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa muddo 5 bilood ah ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, isagoona kursigani loo doortay 4-tii Maajo ee sanadkan. Kursiga 248 ayaa haatan wixii ka dambeeya banaanaan doona, iyadoona guddiga doorashooyinka laga sugi doono in kursigaasi ay qabtaan doorashadiisa. Xogo kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan sababta Xildhibaan Afweyne uu u baneeyey kursigan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in kursigani sababta uu xildhibaanku uga tegay inay tahay in haatan loo baneeyey Saadiq John oo horey uga mid ahaa mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, lagana qaaday xilkii agaasime ku-xigeenka hay-adda NISA. Afweyne ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in muddo 12 sano ah uu ku xirnaa dalka Beljimka, isagoona lagu haystay falal burcadnimo. Sidoo kalena Galmudug ayaa xilal kala duwan uu horey uga soo qabtay. Haddaba Saadiq John oo muddooyinkii ugu dambeeyey camal la-aan ahaa ayaa haatan waxay u muuqataa inuu usoo baxday kursigii oo horey ugu fadhin jiray, waxaana xusid mudan in Saadiq John uu xiriir dhow la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibo dhowna ay yihiin, sidoo kalena xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.